Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Jabgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ganacsado Soomaaliyeed oo meydkiisa lagu la-yahay gudaha waddanka Koonfur Afrika iyo dowladda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo baadigoob ku guda jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu shir isugu yeero mucaaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada si ay kaga qayb galaan shirka wadatashiga qaranka ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka. Sacuudigana waxa uu qorsheynayaa inuu dhiso isbahaysi ay ka mid tahay Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawo doontaan dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa bilaabaya waanwaan looga gol leeyahay sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha ka taagan waddankaasi Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka 24-ka saaca. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Jabgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu guul la taaban kara ay ka gaartay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Weerar dhacay aroornimadii hore ee saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi oo ku bilowday weerar qaraxyo ah ayaa waxa uu sababay dagaal xoogan oo u dhexeeyay labada dhinac. Waxaa sidoo kale la arkayay dowladdu inay soo bandhigtay tira meydada oo ay sheegtay in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Jabgodane iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada degmooyinka Balcad iyo sidoo kale Warshiiq maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Markana haddii aan eego Koonfur Afrika, ganacsado Soomaaliyeed ayaa waxaa meydkiisa la baadigoobayaa maalintii labaad gudaha waddanka Koonfur Afrika, xilli ay bilowdeen in dowladdu ay kiciso diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobteriska iyo sidoo kale doomo. Waxaana sidoo kale jirta in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha waddanka Koonfur Afrika dhankoodu ay ku guda jiraan baadigoobka arrintaasi. Waxaana socota sidii loo soo heli lahaa meydka ganacsadahaasi oo la sheegay shalay in uu qaaday daad xoogan oo kusoo rogmaday qaybo ka mid ah gudaha waddankaasi Koonfur Afrika. Ganacsadahan oo la sheegay in isaga iyo sidoo kale gaari yar uu u watay uu kusoo adeeganayay uu daad ku qaaday ayaan la shaacin magaciisa. Waxaana sidoo kale jirta in laamaha amnigu ay sheegeen in faahfaahinada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriiray ay dib kasoo shaacin doonaan. Waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka da-ayay roobab mahigaan ah, kuwaasi oo sababay in daadad xoogan ay kusoo rogmadaan magaalooyin dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Johannesburg iyo sidoo kale Victoria. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu bilaabo sidii uu xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada uu isugu yeeri lahaa si ay isugu yimaadaan shir wadatashi ah, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo wadahadal oo dowladda federaalka ay la gelayso siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Gogoshan ayaa imaaneysa kadib shirkii isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka bishii hore ee Diseembar ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Golaha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u qabtay inay 20-ka bisha Janaayo isugu yeero saamileyda siyaasadda ee dalka si looga heshiiyo doorashada xilligeeda ku dhacda ama in Golaha Mustaqbalku uu gudageli doono sidii loo qaban lahaa doorasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey wadahadal uu la galo mucaaradka, waxaana kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo ka codsaday in uu kala shaqeeyo qabanqaabada shirka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe u gaar ah oo ku saabsan shirweynaha la filayo in uu ku dhawaaqo. Sida xogta lagu helayo, ujeedooyinka ugu weyn baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xambaarsanaan doona ayaa kala ah inuu ku dhawaaqo shir wadatashi oo gogoshiisu ka furan tahay caasimadda Muqdisho, in gogosha ay u furan tahay mucaaradka, siyaasiyiinta taageersan iyo qaybaha bulshada, iyo in qodobada laga wada hadlayo ay ka mid noqdaan arrimaha masiiriga ah sida midnimada dalka iyo dagaalka Al-Shabaab. Qaybta ugu weyn mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka oo ah Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan in ay Muqdisho yimaadaan. Inkasta oo Siciid Deni uu tanaasul ka muujiyey arrintan, haddana Axmed Madoobe dowladda federaalka aysan aqoonsanayn ayaa caqabad ku noqon doona gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, xubno ka mid ah mucaaradka Muqdisho ayaa diidan in gogosha ay ka mid noqdaan siyaasiyiinta la heshiiyey ama taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo horey loo tijaabiyey arrintan. Golaha mucaaradka ee Mustaqbalka waxa ay isku raacsan yihiin in ajendaha wadahadalka lagu koobo khilaafka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka, iyagoo ku adkeysanaya in aysan ogolayn muddo kororsi.
Ugu dambeyntii, waxaa muuqata in ku dhawaaqista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gogosha wadatashiga ay keliya jawaab u noqon doonto dalabkii mucaaradka ee 20-ka bisha Janaayo, balse ay waqti qaadan doonto sida looga heshiin lahaa ajandaha, goobta shirka lagu qabanayo iyo cidda ka qaybgalaysa.
Waxaan isla soo gaaraynaa qaybihii dhexe ee warka 24-ka saac ee Risaala TV. Markana, sida ay qortay majalad laga leeyahay gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, dowladda Sacuudiga ayaa waxay qorsheynaysaa inay dhisto isbahaysi ballaaran oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Warbixin ay qortay Middle East Eye, Sacuudi Carabiya ayaa ku guda jira dhisidda isbahaysi militari oo cusub oo ay la yeelanayso Soomaaliya iyo Masar, taasoo qayb ka ah dadaalka ay ku doonayso inay ku xadido saameynta Imaaraadka Carabta ee gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan u safro Sacuudi Carabiya si loo dhammaystiro heshiiskan cusub oo diiradda saaraya xoojinta amniga Badda Cas iyo iskaashi militari. Xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u kordhay kadib markii Sacuudigu ku amray Imaaraadka in ciidamadooda ay kala baxaan Yemen, taasoo la xiriirtay taageerada Imaaraadka Carabta uu siiyo goonigoosadka koonfurta Yemen. Sacuudiga ayaa duqeeyey magaalada dekedda ah ee Mukalla, isagoo beegsaday markab hubsida oo la sheegay inuu ka yimid Imaaraadka, hubkaas oo loogu talagalay golaha koonfurta kumeelgaarka ee Yemen. Sacuudi Carabiya ayaa tillaabadaasi ku tilmaamay howlgal xadidan, iyadoo sheegtay in amniga qarankeeda uu yahay xariiq cas, islamarkaana ku tilmaamtay tillaabooyinka Imaaraadka kuwa aad khatar u ah. Golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen ayaa dalbaday in ciidamada Imaaraadka ay ka baxaan Yemen, wuxuuna joojiyey heshiis difaac oo ay la lahaayeen Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wuxuu soo rogay xayiraado deg deg ah dekadaha iyo isgoosyada. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay burburisay heshiisyo amni iyo dekada ay ku lahayd Imaaraadka Carabta Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii hogaamiyaha koonfurta Yemen Caydaruus al Zubaydi la keenay dhulka Soomaaliya.
Markaana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, madaxda dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxaa u bilaabanaya wadahadallo aan toos ahayn, kuwaasi oo looga arrinsanayo xaaladda waddanka Ukraine. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa waxa uu sii waday duqeymaha iyo sidoo kale waxyaabaha Maraykanka uu ku tilmaamay gaboodfallo uu ka geysanayo gudaha dalkaasi. Dad badan oo shacab ah oo labada dhinaca ayaa dhintay, sidoo kalena waxaa jira burbur baahsan oo soo gaaray gobollo badan oo ka kala tirsan Ruushka iyo sidoo kale waddankaasi Ukraine tan iyo intii uu socday dagaalka oo 3 sano jirsaday. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka ay sii wadi doonto tan iyo inta ay ka xoreynayso gobollada ay sheegtay inay ku nool yihiin dadka ku hadla afka Raashiyaanka. Dowladda Ruushka ayaana ku guuleysatay intii dagaalku uu socday in ay qabsato gobollo ay ka mid yihiin Crimea, kuwaasi oo si weyn Ruushka uu u maamuli jiray, laakiin markii dambe gacanta u galay dalka Ukraine. Wadahadallada aan tooska ahayn ee u dhexeeya labada dhinac ayaa la filayaa inuu xigi doono wadahadal toosa oo dhex mari doona madaxweyneyaasha Ruushka iyo sidoo kale waddankaasi Maraykanka, Donald Trump iyo Vladimir Putin, kuwaasi oo looga arrinsan doono dadaalada dheeraadka iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka 3 sano jirsaday ee ka soconaya gudaha waddankaasi Ukraine. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Dalmara ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, nabadgelyo.